Waxay adduunka ka dhiseen boqortooyadii labaad ee ugu dhulka weyneyd, iyagoo adeegsanaya farda gaagaaban iyo waramo. Waxayse haatan ku dambeeyeen dhulkooda qaybo ka mid ah inay dadyow kala haystaan. Dadkani waa kuwo ka mid ah qowmiyadaha ugu magaca dheer adduunka, sooyaaladoodana ilaa iyo haatan waxaa lagu dhigtaa iskuullada iyo jaamacadaha kala duwan ee adduunka. Xilliyada ay adduunka qabsanayeen waxaa hogaaminayay jenaraal adduunka oo dhan laga yaqaano magaciisa ilaa iyo haatan, laguna magacaabo Genghis Khan. Daawadayaal, muuqaalkanani waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaa dhigno sababta dalka Mongolia uu ugu qaybsan yahay labada. Waxaynu ognahay dad Mangooliyiin oo ka badan kuwa ku nool gudaha dalka Mongolia inay ku nool yihiin gobol Inner Mongolia la yidhaahdo ku yaalla dalka Shiinaha. Inta aynu barnaamijkeenna ku guda jirnana waxaynu wax weyn ka ogaanaynaa sababta dadka Mangooliyiinta oo ahaa kuwa dagaalyahaniin ah ay ugu dambeeyeen dhulkooda qayb ka mid ah inay dowladda Shiinuhu haysato. Barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa mid aad daawataan haddii Allah awoodda la ogolaado habeennimada caawa 9-ka Afrikada Bari. Fadlan muuqaalkan inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.